Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka hadlayay munaasabadda Kalsan TV ay qabsatay, ayaa ka hadlay wariyayaal lagu xidhay gudaha Somaliland. Isagoo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Saxaafadda Somaliland runtii baal dahab ay kaga jirtaa qarannimada Somaliland, mandaqadana runtii waxay kaga jirtaa kaalin lagu diirsado oo ah inay haysato madax bannaani taama, waxay doonto ku hadli karto. Hase yeeshee taas macnaheedu maaha in saxaafadda Somaliland ay sifo qaldan u adeegsata mihnadda. Saxaafadda Somaliland door muhiima oo karaamo iyo sharaf mudan buu dastuurka Somaliland siiyey. Sidaasoo kale iyadana waxaa looga baahan yahay in ay ixtiraamto oo ay ku dhaqanto. Waxaan runtii madasha caawa uga faa'iidaysanayaa, maadaamuu Yaxya sheegay in saxaafadda Somaliland ay la wehel tahay xadhig, maanta oo keliyaata in gobolka Sool lagu xidhay weriye, ilaa haddana wuu xidhan yahay, sabab lagu xidhayna aanan ilaa hadda garanayn. Waata aanu mar walba ka digno, aanu Somaliland xukuumaddeeda ugu baaqna runtii wax aan mudnayn in saxafi lagu xidho inay ku xidho, sifo sharci darro ah inay ka waantoodo inay saxaafadda Somaliland lagu xidhxidho. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Ceerigaaba lagu xidhay suxufi kale oo Qurbaawi la yidhaahdo, ilaa hadda waa xidhan yahay, sifo sharci darraa buu ku xidhan yahay, sabab loo xidhayna ma garanayno. Dhacdooyinkaas waxaan u aragnaa inay yihiin kuwa sumcad xumada u keenaya Somaliland. Saaxiibkii Khadar, walow aana gobolkiisa ka dhicin, hase yeeshee kuwii waxay sheegayay inay gobolka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex qaarkood ka dhicin baa laga yaabaa. In mas-uuliyiinta gobollada Somaliland iyo maayarada iyo xukuumadda dhexba runtii ka waantoodo iska daysa xadhigga saxafiyiinta. Waxaan u aragnaa inay Somaliland sumcaddeeda dan ugu jirto. Waxaan u aragnaa saxaafadda Somaliland in ay exercise garayso dimuquraadiyadda iyo nidaamka xorta ah ee dalkan ka jira in ay Somaliland u horseedi karto uun wanaag ee aanay wax dhibaata u keenaynin. Somaliland muddo 30 sano ay jirtay, ilaa hadda saxaafaddeedu waxa ay u garbaduuban tahay ama u shaqayn laadahay ama dhibaatooyinka ku dhacaya horseedaya waxa weeyaan sharci darrada dalkan ka jirta ama sharcigii ka jiray oo aan la isticmaalaynin ama aan lagu shaqaynaynin. 17 sano ayuu xeerka saxaafadda Somaliland u daldalan yahay siyaasiyiinta Somaliland. 17-kaa sannaba waxaa isku dhidhiibay ama isku laaglaagayay siyaasiyiinta dalkan, hadday noqoto axsaabta mucaaridka ah iyo hadday noqoto xukuumaddaba. Maanta saamaynta ugu badan runtii ee jirta waxa weeyi ee dad badanna dareemayaan saxaafadda Somaliland inay aamustay. Sababaha ay u aamustayna waxaa ka mid ah runtii axsaabta mucaaridka ah saaxiibadeeda halkan fadhiya oo doorkoodii aad mooddo inuu meesha ka baxay. Taa ugama jeeda saxaafadda Somaliland inay mucaaridka u taageerto, laakiin taayirka wareega ee siyaasadda bay qayb ka yihiin, weliba qaybta ay saxaafaddu inta badan ku tiirsan tahay bay ka yihiin. Haddii ay shaqayn waayaan, haddii mandate-ka iyo mas-uuliyadda ay hayaan runtii ka gaabiyaan, waxaa dhimanaya, waxaa saqiiraya, waxaa daciifaya doorkii saxaafadda Somaliland. Waxaan ugu baaqi lahaa runtii, anigoon ku duduucayn, anigoon ku dhiirigelinayn in ay qarankan dhibaato horsadaan ama in mucaaridad saamayn taban ku yeelata aanay samaynin, haddana maanta maadaamay ummadda matalaan, maadaamay shaqadoodu tahay inay xukuumadda farta ugu fiqaan waxyaabaha ay ku qaldan tahay, halka ay maanta joogaan runtii inay hore uga socdaan oo ay soo celiyaan doorkii ay lahayd ama ay lahaayeen axsaabta mucaaridka.
Ayaan Cabdiweli Sheekh Cali, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.